Waad mahadsantiin idinkuna daawadayaal. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna wararkii ugu dambeeyey shirka ee maanta la filayo inuu ka furmo magaalada Garowe ee xaruntu ah maamulka Puntland, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka qabsoomayeen kulamo siyaasadeed oo markaasi madaxda halkaasi ku sugan siyaabooyin kala duwan ay u sameynayeen, iyadoo shalayto uu baaqday shirka markaasi looga hadlayo xaaladda ee dalka, islamar ahaantana uu soo qabanqaabiyey machadka cilmi baarista ee Heritage. Ayaa maanta waxaa lagu wadaa in shirkaasi uu si rasmi ah kaga furmo magaalada Garowe. Shalayto shirka waa uu baaqday kadib markii agaasimaha Heritage uu shaaciyey in hoolkii loogu talagalay shirka uu qaadi waayey dadkii kasoo qayb galay, sidaasina loo baajiyey. Waxaa ku sugan magaalada Garowe madax kala duwan oo isugu jira kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubno ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Dadka halkaasi ku sugan ee la xusi karo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland oo iyagu sidoo kale shirkaasi ka qaybgalaya. Dhinaca mucaaradka waxaa ku sugan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la filaya kulanka maanta inuu noqdo mid markaasi si heer saraha u dhaca, islamar ahaantaana halkaasi doodo adag ay ka dhacaan. Marka aan fiirino kulamadii kala duwanaa ee siyaasadda quseeye ee xalayto ka dhacay magaalada Garowe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid a madaxda ka qaybgalaysa shirka maanta la filayo inuu ka furmo magaalada Garowe ayaa xalay ee madax kala duwan kulamo waxa uu kula qaatay magaalada Garowe. Axmed Madoobe ayaa xalay booqasho iyo salaan ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna labada mas-uul iska wareysteen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa doorashada lagu murasan yahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale hoyga uu ka degan yahay Garowe ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale murashax madaxweyne oo iyaguna halkaasi tegay. Labada mas-uul waa Kheyre iyo Madoobe waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka uu marayo xilligan kala guurka ah iyo sidii looga wada shaqayn lahaa doorashooyin loo dhan yahay oo la isku raacsan yahay inay markaasi dalka ka dhacaan. Magaalada Garowe ayaa xalay waxaa kulamo kala duwan ee markaasi ku yeeshay qaar ka mid a madaxda ka qaybgalaysa shirka maanta la filayo inuu ka furmo Garowe oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka, madaxda maamulada qaar iyo qaar ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Markaan waxaynu eegaynaa xog ku saabsan guddiga lagu muransan yahay ee doorashada heer gobol ayaa dib ugu laabanaya deegaanadooda si ay u dedejiyaan doorashada aqalka sare. Waxaan ogaanay in bisha Janawari ee sanadkan cusub ay xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed dib ugu laabanayaan deegaanada amaba maamulada ay ka yimaadeen markii hore. Guddiga heer dowlad goboleed ee ka kooban min 11-ka xubnood ayaa la filayaa inay tagaan magaalooyinka Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in ay qabanqaabin doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha guddiga heer dowlad goboleed ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay la hadleen maamulada qaar, islamarkaana lagu wargeliyey inay shaqo bilaabaan, islamarkaana ay soo bixi doonaan guddiyada. Si kastaba, waxaan caddayn sida wax u dhici doonaan marka xubnahan laabtaan, iyada oo inta badan madaxda maamul goboleedyada aysan doonaynin in ay guda galaan doorasho aan raalli laga wada ahayn, si gaar ah kuwa Galmudug iyo Hirshabelle oo dowladdu ay isku halaynayso, balse aan mowqifkooda weli si rasmi ah u caddaynin. Sidoo kale xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in guddigan ay wajahayaan dhibaatooyin oo dhanka maamulada ah iyo xubnaha mucaaradka ee diidan doorashada Soomaaliya. Guddiga heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa mar labaad soo saaray jadwal cusub oo doorasho oo ka bilaabanaysay 26-kii Disembar, balse durbaba waa ay ku guuldaraysteen in uu dhaqan galo jadwalkaasi. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaana lagu sheegay in waqtiga la gaarsiiyey ilaa iyo 5-ta Janaayo, iyada oo toddobaad lagu daray marka ay dib u fiiriyeen jadwalka doorashada, islamar ahaantaana ay sheegeen in codsi kaga yimid mid ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada, sidaasi darteedna ay dib ugu dhigeen markaasi in doorashada lasii socodsiiyo. Welina khilaaf xoogan ayaa ka taagan doorashada dalka.
Wararkeenna kalena haddii aynu eegno, baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sanado badan ku kordhiyey muddaxileedka guddiga ay hogaamiso Xaliimo Yarey. Xildhibaanada ee wakhtigu uu ka dhammaaday ee golaha shacabka ayaa iyagu waxay muddo kordhin u sameeyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaas oo wakhtigiisu ku ekaa bisha Luuliyo sanadkan ee soo socda ee 2021. Inkasta oo laga tashaday hadda oo aan laga fadhin wax howlo doorasho ah, haddana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dastuurka dalka waxa uu dhigayaa in muddo xileedkiisu yahay 6 bilood, markii ay dhammaatana aan loo cusboonaysiin karin. Qodobka 90aad waa qodobka 9aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya muddaxileedka guddiga ayaa waxa uu dhigayaa muddaxileynta ee guddiga doorashooyinka qaranka waxaa markaasi waa hal xilli oo dhan 6 sano oo aan loo cusboonaysiin karin. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta guddigan oo ay ku harsan tahay amaba ay uga harsan tahay ee muddaxileedkiisa 6 bilood, islamarkaana arrintiisu uu go'aan ka gaari karo baarlamaanka dambe ee 11aad loo gaarsiiyey amaba wakhti loogu kordhiyey. 6 sano oo kale ayaa loogu daray guddigan oo ay hogaamiso Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Waxaana la sheegay in arrintaasi u ololeeyeen xildhibaano ee siyaasad ahaan aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Xaliimo Yarey ayaa la sheegay in ay si hoose waayahan ugu ololeynaysay in guddigeeda wakhtiga loo kordhiyo inta aan la kala dirin baarlamaanka 10aad ee wakhtigu ka dhammaaday oo aad ugu dhow Villa Soomaaliya. Kulankii loogu codeeyey guddigan waxaa soo xaadirtay 145 xildhibaan, kuwaasoo dhammaantood u codeeyey in guddiga ay hogaamiso Xaliimo Yarey wakhtiga loo kordhiyo. Hagaag, markaana haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in la qabtay lacag lagu carqaladeyn rabay doorashada Soomaaliya oo ka timid dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo raggii wataba. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rag siday lacag ay sheegeen in laga keenay dalka Imaaraadka Carabta. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa tirada dadka la qabtay ku sheegay inay ahaayeen laba nin iyo lacag ay wateen, inkastoo aysan sheegin tirada lacagta gacanta lagu dhigay. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lacagtan la doonayay in lagu carqaladeeyo doorashooyinka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sarkaalkaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi ayaa sheegay in heegan buuxa ay ku jiraan ciidamada ammaanka ee ka howlgala dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan wax walba oo khalqalgelinaya amniga dalka. Ma jiro ilawareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta weli kama aysan hadlin sheegashada ka soo yeertay dowladda Soomaaliya iyo waxa ka jira lacagtan la sheegay in gacanta lagu dhigay. Ilawareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa inoo sheegay in sheegashada ay qayb ka tahay iskuday shacabka lagu kicinayo, iyada oo looga faa'iidaysanayo nacaybka ay u hayaan Imaaraadka, taasi oo qayb ka ah ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale sheegtay in bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii ay gacanta ku dhigtay lacag ay dowladda Imaaraadka Carabta ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo keentay inuu xumaado xiriirka labada dal, waxayna Imaaraadka Carabta joojisay tababaradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyada oo sidoo kale xirtay cisbitaal si lacag la'aan ah dadka loogu daaweyn jiray oo ku yaalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii uu xumaaday khilaafka soo kala dhex galay ee dowladaha Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaare Roobleha ayaa waxa uu xil u magacaabay weriye caan ah oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Macalimow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya u magacaabay Maxamed Ibraahim Macalimow. Macalimow ayaa ka mid ahaa bahda warbaahinta dalka, gaar ahaan waxa uu ka tirsanaan jiray idaacadda BBC da la'aanteeda afka Soomaaliga. Xilkan ayaa noqonaya mid cusub, iyadoo xusid mudan tahay inuusan jirin xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo la bilaabatay muddaxileedka madaxweynaha hadda talada haya ee Farmaajo. Wareegtadan ayaa noqonaysa midii labaad ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu islamarkaasi saacado gudahooda ku magacaabo, iyada oo gelinkii dambe ee shalay Maxamed Ibraahim Nuur uu u magacaabay xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ku xigtay magacaabista weriye Macalimow.
Rooble ayaa u muuqda mid dardar cusub ka bilaabay xafiiska labaad ee ugu sarreeya ee dalkeena Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay, waxaana muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka xukuumadda Soomaaliya.